Tuulada Laascaanood jooga inay uga dhigaan mas'uul. Adduunkana saasay kala dhicinaya. Waa adinka arkaya uu la kulmaya hay'adaha. Dowladdeennina waxay ku jirtaa mood marka arrinkaas laga hadlayo, oo waxa weeye waxa waxba kama jiraan ma odhanayaan, ma sheegayaan dadkii gobollada bariga ka soo jeeday juuq
Salebaan bay ku mashquulsan tahay iyo Gabiilay maayirkeeda bedel iyo meel heblaayo maayirkeeda bedel. Ku soco.
Juuq iyo jaaqtoonna ma laha. Waxaan ku yidhi cid ka hadlaysa, cid kastoo hadasha male, cid ka hadlaysa. Marka maxaa la wadaa? Dowladdu maxay karanaysaa? Dowladdu jaaniska waxaan waa maxay sheekada noocani? Ma waxay u haystaa dadku inay bilaa caqli yihiin oo aanay la socon waxay wadaan, oo riwaayadda ay maleegayaan aanan fahansanin bay u haystaan? Waxaan soo jeedinayaa dadka gobollada bariga ka soo jeeda, kow, inay fadhiga ka kacaan. Dhulkoodii ayaa la doonayaa si beenbeena in dastuurka Soomaaliya beenbeenta laga ansixiyo. Haddii dastuurka Soomaaliya beenbeenta la ansixiyana, nimankani wax jaanis ay 60kii seegeen oo ay dadka reer Somaliland ka saxiixi kari waayeen bay maanta rabaan. Kaasina waxa weeye inay yidhaahdaan qof iyo cod baanu ka qabanay, saasay ku ansaxday, sharci ahaan ayaanu Somaliland u leenahay. Iyagu way ogyahay hadda inaanay Somaliland sharci ahaan u lahayn, laakiin waxay ku doodayaan waxa weeye dad baana raba annaga. Somaliland hadday maanta waxay la mid tahay Somaliland oo tiraahda gobolkan la yidhaahdo Hawd iyo Reserve Area annaguna rabaa, sidaa awgeed doorashaanu ka dhex qabanayna dastuurka Somaliland laga ansixinayo. Caqliyadda noocaasa ee aynu daawanayno, ee indhaheennu shan yihiin, ee ay halkaa la soo taagan yihiin, bannaanka la soo taagan yihiin, ee diyaaradihii iyo wax kasta Somaliland magaceedii laga tirtirayo, ee ay dee sheekadu badheerka tahay, waxa weeyaan de waa arrin khatar oo ay tahay laga kaco. Dadka reer Somaliland waxaa soo jeedinayaa dadka gobollada bariga dhulkoodii iyaga si toosa loo xalaalaysanaya haddaanay arrinkan ka kicin. Waa inay laba qodob ku dagaalamaan. Labadaa qodob waxa weeyaan dowladda in la yidhaahdo: adeer, noo soo galo, fadhiiso, jooji wax kasta, jooji riwaayadahan iyo waxbaanu development baanu wadnaa iyo meesha la yidhaahdo Berberaanu ka fulinaynaa, waxaan la yidhaahdo muxuu ahaayey, korontadaanu kordhinaynaa iyo korontada meeshii laga keenay waanu ognahay. Lacagtan leeyahay electricity baa loogu sameynaya meesha la yidhaahdo Boorame waa la soconaa, waa 20 milyan, 20 milyan, 40 milyan buu madaxweyne maanta dad ku faanayay. 40-ka milyanba waxaa lagu soo dhiibay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya, iyadoo laga dhigay saddexdii gobol ee bariga. Waa idiin sheegay, gobolka Awdal qorshe gaar ay ka leeyihiin, waxay doonayaan dadkiisa inay gaar u kiciyaan, dabeetana isaga gaar loo macaamilaan. Hargeysa iyo meesha lahaa Saaxil, Waqooyi Galbeed wixii la odhan jirayna, waxay ugu talagaleen si toos ah in ay ugu shaabadeeyaan wax la yidhaahdo intaasaa Somaliland, intaasina waxa weeye waa gooni goosato. Riwaayadahay wadaan nimanku waa taa. Marka madax inaga celin karaysa oo nimankaasi qorshayaashay wadaan ay khatartaa inaga celin karaysaa anigu meesha kuma arko. Hadalkan Cabdulqaadirna maanta waxa weeyaan shaki weyn ayuu abuuraya. Waxa weeye ummaddii wixii madaxweynihii noo dhaartay halkaasaan anigu maanta kaga shaki baxay. Anigu dib oo u dambaysa siyaasi reer Somaliland oo aan aaminaya ma jirto. Sababta waxa weeyaan waxay wadaan waa tuuganimo, waa been, dadkayna khiyamayaan bay rabaan. Waana Somaliland sharciyad bay leedahay, waa dal madax bannaan. Waxa hortaagan 65 sannadood waa siyaasi xun oo aragtidiisu ay ku salaysan tahay isaga danihiisa gaarka ay ku salaysan tahay. Sidaa awgeed reer Somaliland oo inta innaga oo halkaas soo taagan oo life oo indhaheenu shan yihiin, dalkeena aan sida keega loo gogoosan oo aan laynagu dul qaybsan oo intii isdhiibi weydana madaxa laga garaacin, waa inaanu hadda ka kacnaa. Waa in hadda aynu riixno dowladdu inay sharciga ku soo noqoto, dowladdu inay joojiso wax alle waxaana ay riwaayado ay waddo, wadahadalladan ay baarlamaanka toos loo geeyo, faraha lagala baxo institutionada dalka u dhisan ee ay ka mid tahay guurtida iyo wakiiladu, inkastoo ay dad badan oo iyaga qudhooda hawl badan ay ku jiraan. Marka waa in saddex qodob la sameeya. Saddexdaa qodob oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro, haddii ay doonayeen iyo haddii aanay doonaynba, shacabku koone ta koone, shacabku waa isku dan weeyaan. Waxaa dadkii looga dhigayaa oo lagu mashquulinaya oo hadda madaxweyne ku-xigeenka lasoo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenka anigu wax lagu soo dhaweynaya garan maayo. Madaxweyne ku-xigeenku ee howluhu qabtay ee laleeyahay howluhu qabtay, ciidamuu qarameeyey, anigu waxaan u arkay inay tahay dembi dadka laga galay. Ta labaad, waxaan aaminsanahay qodobkan la leeyahay Ceelaf Weyn lagu mashquulay ee bil halkaa la fadhiyey ee laga shaqaynayay. Anigu deegaankaasi kasoo jeeda, waan ogahay dadka inay dhowr jeer dhibaato soo kala dhex martay, laakiin hal sano ka hor baa sheekada la dhameeyey. Ma qabo wax alle wax problem oo big issue laga dhigo Inay halkaa ku dhex jirto oo laga baadho oo dadka looga dhigo in hawl weyn la qabtay. Hawl lama qaban. Qorshayaashana wadaan muudhkan lagu jiro Xamsa laga aamusnaa. Hal waraaq bay soo saareen, wadahadal baan joojinay bay yidhaahdeen, may joojin. War waxaani innagoo indhahooynu shan yihiin baa dalkii laynagu dul iibsanayaaye. Horta waxaynu ka bilaabaynaa hadal social mediaha. Qolkaaga waxaan kaa codsanayaa dee berri inaan tiim soo kaxeeyo, inaan arrinkaas si fiican uga hadallo, in dadka qolkaaga ku xidhan, annagoo ixtiraamayna dadka jecel inay hadlaan ee mikrofoonka hororsadaan, waxaan leeyahay beri please dib nooga yara fadhiista. Waxaanu ka sheekeynaa arrimo xaqiiqi ah oo waxyaabahan la propagandada ah ee la soo geliyey marka qaarkood, magaranaysaa, dadku de ay ka hadlaan ee aan macnaha weyn lahayn. Intaynu ka baxno, aynu u jeesano dhinaca saxda ah, Somaliland aynu badbaadino. Qaabkaynu ku badbaadin karnana waxa weeye madaxda in runta u sheegno oo nahno: adeer, meesha naguma xukumi karaysaan, sida naguma wadi karaysaan. Waxa weeyaan badheedha oo waxaad doonaysaan sheega, oo waxaad leedihiin waxbaanu la hadlaynaa, maamul goboleed baanu la sheekaysanaynaa, riwaayadda naga joojiya oo keiska Somaliland.
Ka xidhnay Soomaaliya inaan wax wada hadal la galno. Taasi waa tii koowaad. Waan aragnay inay meesha ku jirto arrintaa aynu ku jirno. Arrinka labaadna, nin baa waxaa laga hayay gobi xagga xaggaba tagno, gobi innaga buu yidhi. Nimankan siyaasiyiintu ma bisla Somaliland, mana aaminsana Somaliland, waayo in badan baan isku daalay, anigaa laftigaygan baa ka warkeenay. Marka maxaa sideebaa halkeeba wadadee la mari karaya, xaggee sidee loo qabqaban karaya nimankan? Sidee nimankan mooshinka ay wataan waa mooshin Soomaaliya. Anigu waan san dee daniya because of dee waad aragtaa waxaa dalkii ka dhacaya. Waa la soo galay, waa la soo weeraray, waxa weeye hubki baa la qabtay, waxa weeye si cad bay u hadleen, hawadii bay yidhahdeen waan xidhnay, haddana si cad bay u hadleen, waxay yidhahdeen Boorman dagaal ka ridayna. Yani waxaasoo dhan iyadoo ay jirto aanay dowladdu hal action ka bixin. Dee waad aragtay inaan ku jirno bahasha ba halkii bartankan fadhinaa. Marka xalka waa maxay? Xalka ugu dhow ee nimankan ila weyn aragnay inay socdaan nimankan la isaga qaban karaya? Waan ka baxay.
Waaya, hal daqiiqaan kusoo koobaya, wal raalli ahow. Waxaa loo qaban karayaa dhowr siyood baa loo qaban karaya. Horta waxaan waa eeg, waxaan nimankani waa inay badheedhahooda dhiibtaan. Nimankani dalka meeshay u wadaan, anigu kama hadlayo siyaasiyiinta kuwa maanta joogay iyo kuwii shalay joogay iyo kuwii daraad joogay iyo kuwii kasii horreeyey, kuwii kale kasii horreeyey ilaa 60kii. Beentooda iyo riwaayadooda ay doonayaan shacabka inay ku seexiyaan. Ma jirto sabab aynu maanta uga aamusno dalkeennii horteenna sida keega lagu goosnayo ama sidii timir xabaal taalla ee saa loo guranayo, ma jirto. Waxa weeyaan waxaynu ugu horraysiinaynaa saddex system oo isku xiga, saddex tallaabo oo isku xigaynu qaadana. Saddex tallaabo oo isku xigna waxa weeye, annagu hadda waxaanu bilownay olole, anigoo tiim badan oo kale oo inantaa Nuura halkaa ka muuqatay, inankaa Dhimbiil ay ka mid yihiin. Waxaana weeye in aynu u duubno, in aynu social mediaha qof waliba uu soo dhigo cod uu ku dalbanayo in ay Somaliland ee qadiyadeeda iyo midowgan iyo waxay ka sheekeeyaan iyo waxbaanu give up garaynay iyo waxbaanu beri hore wareejinay iyo waxbaanu gowracnay, riwaadahan ay noga sheekeeyaan nimanka siyaasiyiinta ah, in ay immediately joojiyaan, deadline-na loo qabto maalin hebel iyo maalin hebel waxaanu kaa sugaynaa inaad soo saarto statement aad leedahay waxaan ku dhaqaaqayaa arrinka qadiyadda Somaliland, sharci baan ku doonayaa. Waa inaynu meel walba social media ayaa ugu dhow. Kow, marka ugu horeysa waa information, idaacadaha laga hadlaya, tvda laga doodaya, wax walba banaanka lasoo dhigaya. Waxaa loo sheegayaa dalkan inuu dal madax banaan yahay, sharciyadna aanay Soomaaliya kugu lahayn. Ee adigu waxaad rabto siyaasi oo sacdee haddii jawaabta ka soo baxda, haddii jawaab ka soo bixi weydo, taa macnaheedu waxa weeye waxaa ku xigaya protest nabadgelyo ah oo runta loogu caddaynayo oo aan cidin meelna loo soconayn. Waddanka meel loo kala soconaya ma jirto. Waa in magaalooyinku bartanka la fadhiisto, Hargeysa loo fadhiisto, dowladda hoose Burco la tago, ta Ceergaabo la tago, ta Boorama la tago, meel kasta oo dowladdu joogto lagu hor fadhiisto oo la yidhaaho warkiina caddeeya, sidaa wax u wadaan dalka, xaggaad ku hagaysaan. Taas hadday waxba ku qaadan waayaan, dee wixii ka dambeeya wax weeye marka in la iska celiyo de, waa in loo bareero de. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Somalilandna si aad iyo aad u fudud ayay ku guulaysan kartaa oo ay qarannimadeeda iyo kursigeeda Qaramada Midoobay kusoo ceshan kartaa. Laakiin waxaa dhabarka kaga taagan inaan doonaya tallaabo qaado waa siyaasi. Dee siyaasigaas ka qaban ilma adeeryaal, maxaynu meesha la soo fadhiya meel waalana? Ma dalkeennii oo inagoo awowayaasheen ay u soo dhinteen ayaynu maanta doonaynaa, inagoo indhahaynu shan yihiin, in ay dad aanay naga fiicnayn oo inaga caqli badnayn oo inaga sharci lahayn ay naga qaadaan?
Khaliifow, inkastoo dadku badan yahay, siyaasigu dadkii shacbiyadii buu wataa. Qabiilooyin waan ku siinaya xorow edo, qabiilooyin iyo reernimuu ku wataa. Siyaasi kasta afar waxa gurub yaacaya.
500 oo qof oo qaar reernimo kula socdaan, qaar laaluush iyo riwaayad iyo lacag iyo dhaameel loo daadiyo, qadiyadba aan dan ka lahayn, qaar reerahoo yacni hawlo badan dana la isku wato. Waxaa horyaacaya salaadiin, waxaa horyaacaya qaar kaloo citisaama. Haddaynu inagu group qurba jooga nahay oo ololahaa gallo, inagu yacni gacanta maxaynu waynu hadli karaa, laakiin maxaynu ficila samayn karnaa? Ila realityga eg, hadalka inaynu kusoo dhawaanaa fiican. Maxaynu inagu action miyaynu samayn karnaa? Laakiin waynu hadli karnaa. Anigu aragtidayda, sidaynu action u samayn karnaa ama
Yes, we can. Eed baan samayn karnaa. Eeg, meeshan waxaa lagu shaqeeyaa dee dalka dowladda ka jirta, dowladdina dee qaarna way maamulaan, qaarna waa dee waa shacabka, iyagaa le, iyagaa dee nimankan keenay. Nimankani miyay dee maxog bay nagu qabsadeen?
Jirta marka maxaad kaga qancinaysaa, ugu cadaynaysaa?
Siyaasigu wuxuu ku qasban yahay, wuxuu sanka kaga tulan yahay, haddii 200,000, 300,000, hal
Murtimaal baaba jooge, ma ka xanaaqi karaa any time.
Hadda murtimaalna waa maqan yahay, malesh mugar murtimaal baa ka soo gala.
Waa joogaa nooga landheer. Muuse caliga kalaa joogo.
So kama so reer kamuu dhalan, reerka in adeerkii ruma ka soo horjeesanaya hadduu dee dalka meel khaldan wado, sabab uu raacana dee ma jirto, noloshiisi iyo waxa ku dhisa wixiisi. Marka dadka noocaas sheekadan
MJ ku dhalaa wadaag.
Waxba kama jiraan, laakiin waxa weeye in aynu ase siyaasi ahaan u wajahno innagoo oo khasab iyo sanduulo kaga dhigayna inay qaadaan tallaabooyinka sharciga ee Somaliland sharciyadeeda kula soo noqon karto. Eeg, anigan kule saddex step baan soo kaa daba dhigay. Saddexdaa step waxa weeyaan, hadday kugu horreeya waxba ku qaadan waayaan, dee ka labaad baynu gelaynaa. Ka labaad hadday wax ku qaadan waayaanna, dee ka saddexaad waxa weeyaan markaa dee in de markaa si caadiya loo wada hadlo, dee afka la yaqaano lagu wada hadlo.
Okay, ma diyaarsateen ikaadi, ma diyaarsateen? Hadal aynu miidiyaha ka sheegnaa waxba kama bedelayo. Ma diyaarsateen dad hor fadhiista oo iyaga
Horta bal aynu ka sheegno. Waa la diyaariyey, waa loo diray, waa wax weeye, waa lagu maqan yahay, waa lala kulmay, way socotaa. Laakiin we need, waxaan u baahannahay deadline, waqti. Eeg, waqtigaas siyaasaddan aad waddo wax shaqaynaya maaha. Waqtigaa waa inaad sharciyadda Somaliland ku doonto halka ay jirto ee international lawga aad ku dhaqanto. Jooji riwaayadahan kale iyo halkan aan wareegayaa iyo Soomaaliyaan la hadlayaa iyo maamul goboleed halkan aan joogaan la hadlayaa. What the fucking maamul goboleedka maxaad isu sheegaysaa? Maamul goboleedkaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Sideebaad adigu maamul goboleed ula fadhiisataa? Maxaa kaaga dhex jira? Ma dalkaagu kugu haystaa? Puntland buu iska leeyahay. Puntland waxay ku samaysan tahay, mataqaanaa magaciisa? Puntland waxay ku samaysan tahay dhulka Somaliland 35, 35% ka mid ah ayay Puntland sheeganaysaa. Waa caqliyadda noocaasaynu markaa madaxdeena ay Puntland ku dhawaaqayso. No way, wax shaqaynaya maaha. Waa in meel kasta laga kacaa oo caqliga laga shaqaysiiya.
Khaliif.
Ma ka baxday? Yarasu, yarasu, inaad yarasu anaa
Cabdow, bal qolayahan horta ha hadleen, dabeedna inagu waynu isu soo hadhaynaa. Dhalinyarada dhalinyaro siina eed haddaad time haysato, please. Bal Xooro, ku soco.
Eeda, maasha Allah, aad baan ku salaamay, salaan qiimo badan baa hawada ku soo maraynayaa. Khaliif waxaan weydiinaa, Khaliifo, waad og tahay dowladdii ama ummadda imika xukumo oo Cabdiraxmaan Okay, Cabdiraxmaan Ciraa mas-uulkaha yacni Somaliland ninka ugu sarreeya ee mas-uulka ka ah waa Cabdiraxmaan.
Su-aaluhu markay bataa waqtiguna waa inagu dheeraanayaa.
Cabdiraxmaan wuxuu af buuxa wuxuu ku yidhi yacni wax waa hadalaa Soomaaliya anigu ma garanaysaaye ima qorshaysna. 2 maalmood kabacdi maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Puntland la yidhaaho ayuu ku wareejiyey maxaabiis, weliba saraakiil u badan. Eeg, marka Puntland yacni halkay ka tirsan tahay? Puntland waa Soomaaliya. Soomaaliya isagoo yacni uu iska xidhay, sababteebuu ugu wareejiyey yacni maxaabiis oo weliba saraakiil waaweyn oo ma garanaysaaye korneyle ku jiraan oo jaraale ku jiraan, weliba Cali Duldul ninka la yidhaaho oo markii dambe soo baxay oo darajadiisa la ogaaday uu ku jiraan oo yacni aarsida ku jiro, yacni ragga noocaasoo dhanna ku jiro, sideebuu ugu wareejiyey? Talabaad waxa weeye yacni waxay haystay yacni Salabaanuur wuxuu yidhi yacni aniga taladii waa laga marorsaday, yacni ma garanaysaa ninkii Arabba maanta soo fadhiistay wuxuu yidhi yacni waa kusoo noqon doonaa Salaabanuur inaanu Okay.
Arabka ka daaya, Cabdiqaadir Jirdadhe eedo. Waxaa qolada
Okay, exactly. Cabdiqaadir Dirje wuxuu yidhi waan kusoo noqon doonaa, laakiin sidii yacni Salabaanuur sheegay Wuxuu yidhi anigaa madaxweynaha na darsiday, laakiin talada waa la wadaagi doonaa. Okay, halkaa ma lais oran doonaa yacni talamaroosi baa ka timi yacni golaha guurtida oo ugu sarreeya, oo markay noqoto yacni halkay Somaliland ka taagan yihiin, markay noqoto talada ugu dambeeya ama goosdameedka yacni Somaliland, oo golihii guurtida laga marorsaday taladii, oo yacni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey talamaroosigii ah.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay halka, waan ku fahmay. Dee dadka la yana ka mashquuliyay, dee raalli ahow.
Okay, Waxaan kugu soo gabagabeynaya inaad waxa weeye Muuse Bixi talamaroosi baa lagu eedeynayay.
way fududahay.
Maanta Cabdiraxmaan Ciro ma sameeyey talamaroosi ilaa uu baarlamaankii dhaafo, golo guurta u dambeeyo, golo guurta waa goolsameynka Somaliland la eedeeyo, oo Islaamaan intuu soo fadhiisto yidhaaha waxaan waxa sidan u socdanay si maahee, aniga talaha layga yimaado, waa goolsameydkii Somaliland. Maxaad ka leedahay inaad raali Khaliifow?
Maya, horta qaarna doodahaaga qaarna waxa weeyaan waa su'aalo legitimate loo isweydiin karo, oo ah in guurteeda fargeliyo, in arrimaha lagu mashquulo. Dhismaha qaranku waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay dastuurka. Dastuurkuna de waxa weeyaan shakhsi gaarana male, madaxweynena male, cid kale wax ka bedeli karaysaana ma jiraan. Qaar baan maqlayay. Aragtida sideedaba aragtida xisbiga ku salaysan ee reernimada ku salaysan ee waxyaabaha yaryar ee indhaha meesha dhow wax ka arkaya ku salaysan ma qaato, kamana jawaabo. Hadalkaaga way ku dhex jirtay hor hor ninka la yidhaahdo. Waxaa ku dhex jiray inaad waxaan ka dhigayso wax beel iyo waxaad ka dhigayso iyo dad gaarada waxaad ka dhigayso. Waxa kama jiraan. Madaxweynaha beeshiisa qaar ka mid ah ayaa fikirkaygaa qaba. Marka ma jirto sabab aynu arrinka halkaa u gelino. Waxaa jira hal mid baa jirta: nimankani qorshay leeyihiin, qorshaheedu waa inay caddeeyaan, waa inayna ama meesha inay iskaga tagaan oo ay ummadda u soo celiyaan, ama ay warkooda caddeeyaan halka Somaliland loo wado iyo sababta Somaliland 65 years loo hortaagan yahay ee sharciyadeedii looga hortaagan yahay ayaa su'aal mudan. Wax alla waxa kaloo dhani waxa weeye waa details. Detailska maalin gaar aynu gelaynaa oo aynu dan doonno shaararka isula baxaynaa oo nin waliba reerkiisa sheeganaya. Laakiin anigu waxa weeyaan sidaan wax u arkaa aad iyo aad bay waxay ku salaysan tahay Somaliland sidee baa loo badbaadin karayaa keliya. Sida loo badbaadin karayaana waxa weeyaan dee way fududahayoo dee dowladdu waa inay qaadataa talooyinka loo jeediyo, qoraalka loogu geeyey, si walba loogu geeyey, way og tahay, indhaha la iska tirayaa. Madaxweynuhu halkaa soo tagay buu yidhi mustaqbalka qaran, qaran baanu mustaqbalka noqon doonaa, dowlad mustaqbal jirta noqon doonaa. Why mustaqbalka? Why not now? Waa maxay mustaqbalkaan noqon doonaa? 1960-kii 65 sanaa ka dambeysay waa maxay? Lixdankii baad qaran noqotee, waa maxay mustaqbalkii waxaad ka sheekeynaysaa? Haddaan lagu aqoonsanayn macnaheedu maaha in aadan jirin. Jiritaankaaga iyo aqoonsigu iskuma xidhna. Marka waxyaabaha noocaas oo kale aanu la dagaalamaynaa. Anu waxaan u soo jeedin lahaa dadka Somaliland waxaa loogu talagalay inay saddex qaybood in loo qaybiyo. Saddexdaa qaybood oo kale ah qayb iska cararta oo isdhiibta, iyo qayb dulmiga iyo gumaysiga qaayibta, iyo qayb dagaalanta oo la laayo. Saddexdaasay qorshahoodu nimankaa uu yahay. Innaga maxay nooga meel yaalla markaa? Dee innaga waxay nooga meel yaalla meel kastoo aynu dadkan ku aragno, tallaabo kasta oo aynu ku jebin karayno aynu ku jebino. Taasna hadday madaxdeenu ku shaqayn waayaan, dee iyagaa lagu jeesanaya, iyagaa markaa cadowga la shaqaynaya. Very simple is very simple is. Arrinkaas intaasaan kaga baxaya. Waa mahadsantihiin ee kuu soo celiyey, waa idla jooga dhegeysanaya. Asalaamu calaykum.
Horooda iga horreeyay miyaad dhamaysatay?
Maxaa dhacay? Xorow, miyaad dhamaystay? Okay. Hadal.
Maan dhamaysanay dee horta ninkan Khaliif uu ka meermeeraya runta. Khaliifa, waxaan ku idhi yacni.
Adigu waxaan sheegaya Xorow edo Khaliif isagu su-aashiisa iyo siduu wuxuu arkayay buu u hadlay. Adigu aragtidaada iyo wixii aad ka hadlayso ka hadal, waxba Khaliif.
Exactly. Anuu aragtidayda waxa weeye ina dowladdan magaranaysaayee ay yacni shacabkii khaayintay, raggii laga ilaalin jiray ee godobta ka galay Somaliland ee wuxuu doono soo qori jiray, maanta ilaa taliyayaasha isku sawirayaan, ilaa qaar u tartamay xildhibaan lasoo dhaweynayo, ilaa kuwii lahaa magaranaysaayee maka la furtay, yacni wixii la samayn jiray lasoo dhaweynayo. Okay, maanta reer kasta yacni nacas buu leeyahay.
Okay, aniga nacaskayga haddii aan magaranaysaay maanta soo dhaweeyo oo aan ku idhaaho yacni Somaliland iyo wixii yacni sharciyadii uu ka tallaabsaday iyo sharciyaddii uu dumiyey aan anigu magaranaysaay ka hor joogsado, maxaa ii diidayeen magaranaysaay maanta yacni waddada ay jeexeen Cabdiraxmaan Ciro iyo yacni ragga madaxda la ah ee ilaa maanta yacni ninka yaree magaranaysaay Faransiiska yimi oo ninka mawli yacni magaranaysa
Xorow, xorow eedo, xorow, horta wadada adiga Khaliif isku meel kama hadlaysaan. Khaliif kama hadlayo. Adiguna waxaad ka hadlaysaa waxyaabaha dhexdeenna yaalla. Isna qadiyadda Somaliland iyo baadidoonkeedii iyo wadadii loo mari lahaa buu ka hadlaya. Marka taana waxaan qabaa inuu kaaga jawaabo. Waa ka yidhi maalin dee yacni qof waliba intuu reerkiisa sheegtay oo shaarar isla bixisku waa inoo maalin kale. Ma ka wanaagsan tahay inaad iminka inaga dayso maadaama aynu meel kale u jahaysanay in aan tan reernimada anigoo.